الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Casharkii 15aad ee kitaabkii shamaa'ilka ahaa, duruustii aan ka wadnay, aan ku ugu magac daray "Walaalka la qaybso" ama "Walaalka la wadaag, khayrka la wadaag", duruustii baan ku jiray. Qaala, waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi kuxli rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, indhakuulkii rasuulka iyo maaragtay wixii ku yimid ee adilo ah ayuuna u baabiyay. Baabkaasaan soo gaarnay. Qaala xadathana Maxamed ibn Xumayd Alrazi qaala xadathana Abu Daud Tiyalisi can Cubaad bni Mansuurin can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: "Iktaxiluu bilithmid", waxaad ku indhakuulataan geedka ithmidka la yidhahdo ku indhakuusha. Waa nooc ka mida indhakuulka, gaar kuma aha indhakuulka, gaar kuma aha geedka la yidhaahdo, yani ithmidku keligiis ma aha, noocyo kalena way jiraan oo ithmid ahayn. Fa inahu yajluu, wuxuu xoogeeyaa, albasara, aragga, aragguu xoojiyaa, indhihii daciifay ayuu xoog siiyaa. Wayumbitu, waa biqlinhayaayo, waa dhalinhayaa, ashacra, timahana waa dhalinhayaa. Marka timaha uu dhaliyo iyo indhihii araggoodii uu xoogeeyo, labadaas arrimood buu leeyahay geedka ismidka la yidhaahdee ku indha kuusha, nabigu amray sala allahu alayhi wasalam. Wazacama, wuxuu yidhi Ibn Cabaas, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam lahu waxaa u sugnaatay mukxulatun, weel indhakuulka lagu shubto ayuu lahaa. Lahu waxaa usugnaatay mukxulatun, mukxulo oo yaktaxilu minha, uu xaggeeda kaga indhakuusho, intuu indhakuulka ku shubto uu kaga indhakuusho, kula laylatin, cawo la arko, halaatan fi haadihi, tan saddex habeen, wa halaathatan, saddex, fi haadihi, tan, ishanna saddex jeer, ishanna saddex jeer. Waxaa soo kaloo soo aroortay axaadiis nabigu ku yiri sala allahu alayhi wasalam: witri ka dhiga indhakuulka markaad indhakuulanaysaan. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen midna saddex baa la marin, midna labaa la marin, laakiin waxaa axaadiistana ayna tusinaysaa in tanna saddex la marinayo, tanna saddex la marinayo, isla mar ahaanta ay ku eg tahay markaas yani witrigii uu ku xasilahayo oo ilaa kaba gaarkeeda ay maaragtay ay witrigii ay u helayso, saas ay maaragtay. Qala xadathana Cabdullahi bna Sabax alhashimiy albasriy qala xadathana Cubaydullahi bna Musa qala akhbarana Israil can Cubaad ibn almansuur qala xa waxadathana Caliy bni Xujrin qala xadathana Yaziid bni Haarun waxadathana Cabaad ibna Mansuurin can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala, wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yaktaxilu, kii indhakuushu ah, qabla an yanaama, intuusan seexanin horteed, bilismidi, geedka ismid yihahdo, halaatan, saddex jeer, fi kulli caynin, ilaa arkaba saddex jeer ayuu nabigu indhakuuli jiray. Xadiidka hore ayn kasoo faaidsanay, xadiidkana waa ku celiyay isagana inuu ishii la arkaba uu saddex jeer nabigu uu marin jiray. Marka in haddii la indhakuusho, Soomaalidu kolley waxaad moodaaba indhakuulka ragga inay ceeb ku yahay, oo hadda nin indhakuulan lamama arko, haddii la arkana waaba lagu ceebinayaa. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yeeli jiray intuu seexana horteed ayuu ismidkaa marin jiray, ishii la arkaba saddex jeer ayuu marin jiray. Wa qaala, wuxuu ihi Yaziid ibna Haaruun fi xadiidihi: ina nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa lahu kay usugnaatay oo mukxulatun, bahashaas indhakuusha lagu shubto, oo yaktaxilu biha minha, uu xaggeeda kaga indhakuusho oo indhakuulka ugu jiray, cinda noom, markuu seexanaya agteeda, talaatan, saddex jeer, fi kulli caynin, ishii la arkaba saddex jeer ayuu indhakuulka ka marsan jiray. Qaala xadathana Axmed ibn Maniic qaala akhbarana Maxamed ibn Yaziid can Moxamed ibni Isxaaqin can Moxamed ibni Munkadir can Jaabir qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: calaykum bilasmudi, waxaad laazimtaan geedka ismidka la yidhaahdo, yani indhakuulkiisa laazima. Calaykum bilismidi, geedka ismidka la yidhahdo laazima, cinda nawmi, fainahu yajluu, wuxuu xoojinayaa, albasara, aragga muuqa aragga ayuu xoojinayaa, wayumbitu, wuxuuna dhalinhayaa, ashacra, timahana waa dhalinhayaayo, xiribihii maaragtay timihii kay dhamaadeen ayuu indhihii bixinayaa. Marka waa geed fiican oo xagga araggana u fiican, xagga timaha soo bixintoodana u fiican weeyaan. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Bishr bn Mufadal can Cabdillahi bni Cuthmaan ibna yani Khusaym ama can Cabdillahi ibna Cuthmaan ibna Khaytham can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: ina khayra akxaalikum, indhakuuladiina midkan ugu khayrka badan, alithmidu, geedka ismidka la yidhaahda weeye.
Ka ugu khayr badan kuxliyaashiina iyo indhakuuladiina waa ismidka. Yajluu albasara, aragu ayuu xoojiyaa. Wayumbitu, wuxuu dhaliyaa, ashacra, timahana waa dhaliyaa. Kana wanaagiisaas weeyana, waa riwaayadii hore unbuu xoojinayaa inuu xoojiyo aragga, uu dhaliyo timaha, sidaas weye. Qala xadathana Ibrahim bn Mustamir Albasriyi qala xadathana Abu Caasim can Cusmaan ibn Cabdillah, can Cusmaan ibn Cabdilmalik, can Salim can Ibni Cumara qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: calaykum bilismid, waxaad laazimtaan geedka ismidka la yidhaahdo, fa inahu yajluu albasara, aragga ayuu xoojiyaa, wayumbitu ashacra, timahana waa xoojiyaa. Marka timaha uu xoojiyo iyo wuxuu leeyahay aragga uu xoojiyo iyo timaha oo uu bixiyo. Marka nabigu waa amray sala allahu alayhi wasalam geedka ismidka ah in lagu indhakuusho, waa xoojiyey, isaguna waa ku indhakuushay. Ishii la arkabana saddex jeer buu marin jiray indhakuulka. Marka baabkana waa dhamaaday. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.